Hadda geedkan aad aragtaan waa geedkii hooyo Shamis Maxamed Faarax ay ku iibin jirtay nusa saacaha iyo macmacaanka kala duwan ee ay isticmaalaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge. Albaabkii dugsigii hoose dhexe ee Maxamed Mooge waad aragtaan, hadda wuu xidhan yahay sababo la xidhiidha la dagaalanka iyo kahortagga caabuqa coronavirus awgeed. Halkaasi waxaa ku joogsatay shaqadii hooyo Shamis Maxamed Faarax ay halkani ku qaban jirtay, islamarkaasina ay kala soo bixi jirtay quutal daruuriga iyo nolosha 11 carruura oo ku tiirsanaa. Hooyo Shamis Maxamed Faarax ayaa nooga warantay sida ay hadda nolosheedu tahay markii uu xidhmay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge ay nolosheedu ku tiirsanayd, nolosheedu siday noqotay. Bal ila daawada.
Iskuulka Maxamed Mooge hoose dhexe hortiisa ayaa fadhiyay muddo imika 17 sannadooda. Halkaasaan fadhiyey. Xaaskaygu waa xaas badanoo 11 qof weeyaan. Wax rajooyinoo inantaydu dhashay oon anigu hayoon ka mas-uulay, wax inankaygu dhalay iyo waxaan dhalayba, 11 qof baanu nahay. 11-kaa qof anagu dhaqdhaqaaqa iskuulkaa hortiisa ayaan ku iibinayay nusa saaca ciyaalka, waa saambuuse, saanweji, buug iyo qalin, haddii badankeeda leeyahay, quraac. Intaasaa quutal daruurigaygu ka soo bixi jiray. Ilaahay mahaday ka gaadho, macallimiinta iskuulku bilaash bay iigu dhigayaan carruurta, bilayma weydiinin, bariiskaygana waan helaya. Sidaa laajigeed waxaaban islahaa markii iskuulku ii furnaa dee lagumaba dhaamo, laguma dhaamoba ayaan islahaa. Laakiin intan iskuulka la xidhay, uu imika xidhnaa muddo bila, goor uu furmina Ilaahay ayuu ogyahay. Waxaana saameeyey dhibaato badan ayay la soo diristay. Dhaqaalihii carruurtayda waan waayey. Dii badankeeda leeyahay, waxaan ka cabsaday inaan dadka idhaahdo "Walaal, waxisiiya, carruurta igu soo karkariya" ayaa igu adkaatay. Alla waxaan islahayo maalinkan maanta ma jiro.
Hooye Shamis Faarax Maxamed saygeedu waxa uu aragga naafa ka yahay muddo 2 sannadooda. Waxa ay xustay in dhakhaatiir ay u geysay ay ku xidheen qadar lacageed oo dhan $200 si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad ee dhanka indhaha. Hooye Shamis Faarax.
Odaygii naga mas-uulka ahaa 2 sannadood gurigu dhex jiifaa, imikadan aqalkuu jiifaa, labada indhood baa caad ka fuulay. Maalin baan geeyey, boqol iyo waxaa la yidhi $50 bixi, waanu waayey. Wuu iska jiifaa, isaguna carruurtuu ka mid yahay. Suu isaguun xilkiisa waa nin weyne horta, shaqo camal laba imika waxba hagaagsan qaban maayo, laakiin koluu sayladda tago suu isagu xilkiisa iga dulqaado. Maanta wax indhaha nagu jeexaabaan abaal ku qabaa.
Hooye Shamis Faarax ayaa waxa ay aad uga warwarsan tahay xaaladda dhinaca nolosha ee maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaysa, iyadoo hoosta ka xariiqday in haddii ay caawa bilato bisha barakaysan ee Ramadaan aysan qoyskeedu haysan waxay ku soomaan. Hooye Shamis Faarax Maxamed ayaa waxay ka codsatay bulshada muxsiniinta iyo madaxda dowladda Somaliland in lasoo caawiyo, maadaama ay xidhantay ishii dhaqaale ee ay ku dabari jirtay nolosha qoyskeeda.
Maalinkan maanta bishii Ramadaan bayna soo gaaraysaa. Caawa hadday bilato waxaan ku soonno maba haysano, maba soomayno. Ilaahay xaggiisa wax naga siiye mooyaane. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadayada, madaxdayada iyo maamulkayaga, culimada muslimiinta, inta magacaygana maqlaysa, muuqaygana arkaysa, bisha Ramadaan ee farxadda la awgeed, si iyaguba u jecel yihiin inay farxad ku soomaan ama ku ciidaan ayaanu annaba u jecelay, mase hayna inay noo soo naxariistaan, maanta xaggooda nooga naxariistoona kaalmo degdega nala soo gaadhaan aanu ka codsanayno. Aanan isugu dayin, maya, iskumaan dayin, waxaanan isugu dayin faraqabsiimaba waanan haysanin. Shaqadii kale horta halkan yari way sahlantahay iskuulku. Waxaan haddaad doonto intaad ka soo qadood macmacaanle ka soo qadood, kan kale ka soo qadood, bakhaarkan ka soo qaado, ayuunbaan markaan ka soo saaray waxoodii u celinayno, macaashkuun baan kala baxay. Mar haddaanad meeshii aanad faraqabsiima haysanin oonad lacag haysanin aad ku meel marto, dee shaqo kale isku dayi kari maysid. Sidaa laajigeed iskumaan dayin shaqo kale. Maalintan halka waxa weeyaan, halkan aan hor taaganahay waxa weeyaan halkii aan wax ugu karinaya maatidan yaryar. Waxaynu joognaa xilligii qadada, waxba umaan karinin, quraacduun baan u saaraa, cashadana waan u kariyaa. Ayaguna ma fahansana in wax la waayey oo wuxuunbay sugayaan in wax loo kariyo. Sidaa laajigeed dee waxaan ka codsanayaa dadweynaha muslimiinta, dowladayda iyo wadaadadeenna, guddida xaafadda, intuba inay il naxariiseed igu eegaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, magaalada Hargeysa.